Annagoo jeclaan lahayn inaad noo sheegto inuu live-kan ku jiray iyo in kale. Annagoo weliba jeclaan lahayn haddana inuu kuu og yahay iyo in kale inaad noo
Inuu ku jiray in kale dee muu noo sheego talo.
Okay, war bal soo hadal. Isoo qaba ha yidhahda hadduu isaga yahay. Isoo qabo ha yidhahda haddaad is og tahay, isoo qabo ha yidhahda.
War boqolaal baa daranaya isoo qabay.
Hooyo iyo aabama dadkii wada ahay. Maba dareemi jirinba hooyo jaceylka ay carruurta kale ugu dhegan tahay. Kolka hooyo igu tiraa, "Hooyo, waan kuu ducayn," or eedada raac, eedda guriga timaado oo dhahda, "Waxaa u baahanahay Ilaah awlaad maanta idin siiyey, carruurteeda way yarar tahay, xoolihii wax ii raacaa u baahanahay." Kow aniga baa xaafadda la odhanayay carruuraha kale ma yeelayaan.
Waa dhega nuguleyd, sababtaasaa mar walba lagu oranaya waxaas.
Anoo yar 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 waxa la ii geeyey eedaday, xoolaa u raaci jiray, adeerkay, awowgay, yacni intii oo aniga marar badan waa ka hadlay. Weligay iskuulka Soomaaliga, dadka oo iskuullada soo dhigta, weligay meel iskuul Soomaaliya dugsi lagu dhiganayo ma tegin. Weligay macallin Soomaaliya bata ja ima dhigin aniga. Carruurtayada kale iskuul way wada aadi jireen, wax walba way aadi jireen, iskuulaad ani ma tegin. Marka laga reebo Qur'aanka oo aniga oo baadiye aan ku bartay oo loox iyo qalinkii oo kolkan xoolaha soo xareeyay fiidkii tegi jiray, subaxii inta ayna xooluhu dareerin aan tegi jiray. Taas marka laga reebo iskuulaad ma aadin. Yaraantaydii oo dhan intii aan soo weynaayo, intii aan soo weynaanay oo dhan, kol eedo, kol adeer, kol abtaan u tegi jiray. Xilliyo waxaa jiraysa sida hadda aad soo sheegtayba, carruurtu markay yaryar tahay xoolaha markay raacayaan, hadduu xoolahaas waraaba ka cuno ama ka lumo ama uu yar baylihiyo, waa la qaraacaa. Xilliyo waxaa jirtay eedooyinkay iyo adeeraday, cid kastaba ha noqotay, markaas ay canaanan jireen ama ay markaas cid kastaba ha noqotay markaas ay canaanan jireen ama ay markaas ulba igu dhufanayeen anoo xoolihii markaas ama iga tambateen. Maadaama dhul buuraley ah, waraabayaal leh, xooluhu badnaayeen, iga kala lumi jireen, yacni tankayga xoolaha aan raaci
Baqasid bade iskaba baqasid, cilladu waa baqdine.
Saa darteed waxaa dhici jirtay inuu lax ama ri ama neef kaloo geel ah iga lumo ama waraaba qaniino ama cunaba waraabe ama saaba lagu waayo. Waxaa dhici jirtay dadka waalidka oo wadankii jooga oo reer baadiyaasha isa garanaysa carruurta cadaadis may ka tahay, ma ogi, ma xoola waxay isleeyihiin, ma ogi, adiga qofkan yacni u beliy ulay kula imanayaan. Dadka qaar canaan kululay kugu samaynayaan. Canaanaha qaar markaa u dulqaadan waayo ama usha qaar u dulqaadan waayo, waa baxsan jiray. Reerkii oo magaalooyinka xaggii xaafadaha iyagu deganaayeen baan ku baxsan jiray. Si kastaba aan ku taga, dhowr cishaba dhexdaan sii geli jiray. Soomaalida way ismarti gelin jirtay. Ugu dambeyn markaan xaafadda tago, 2 isbuuc cadho baxo, waa la iga daba iman jiray. Eeddaa i soo dooni jirtay ama adeer, waa la igu celin jiray. Muddo markaan sidii ahaa soo weynaaday, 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 aqli yeeshay, xaafaddii baan imid. Eeddi iyo adeeri iyo abtiyi way iga wada maarmeen, carruurtooda u weynaatay, cid walba u weynaatay. Inta aan meeshaa joogtay aan joogeen xoolaha raaci jiray. Dee saas maan soo ahaa. Kolkaan xaafaddii imid, anoo weyn oo yani qof dhalinyaro ah, xaafaddii markaan imid aa arkay carruurtayda iska wax iska wada barbaratay, nin walba qorshe leeyahay, nin walba meel tegayo. Anigina iskuul Soomaalidii waad garanaysaa, iskuul carruurta yar oo inaan galaas hoose ka soo bilaabo aad bay igu adkaatay. Waxaan is dhahay, waa kan carruurtii way wada kaceen, nolol bay qabsadeen, wax bay wada barteen, qof walba hawshiisu, buugga iyo qalinkaasi sideedaad, sagaalaad iyo 10aad iyo maanta dugsiya sare wada marayaan, adigana xaggee kuu soo baxda? Hareerahan fiiriyey, waxaan is dhahay, nin maanta hooyadii aabihii beeli karayaana matid, mustaqbal berri kamaalin xaaskaaga iyo carruurtaada aad ku dhaqatidna, dee haddaa halkan joogtid kuu samaysmi maayaan, iska xamaalo. Aniga oo waxba iga maqnayn oo reerkii layla jeclaa oo reerkii leeyihiin ama iskuul tag, xitaa walaalada heer waxay gaareen ay dhahaan shahaadooyin foonaan kuusoo buuxinaynaa, sideedaad baa la iisoo sameeyey anoo weligay iskuul tegin, aabbaa sidii odhanin, imtixaanaa la ii galay, howlo badan oo yacni da'dii aan ahaa iyo marka la eego heerkii waxaa la isku dayay in la sameeyo shahaadooyin markaas aan weligeyba soo dhiganin iskuulaha, yacni shahaado sideedaad iyo sagaalaad in la sameeyo. Aniga wayla cuntami weyday in sideedaad iyo sagaalaad haddaan jeebadda ku qaato aan halkii ka bilaabo inaa yacni wayla cuntami weyday inaan beri ka maalin aqoon aana lahayn inaan ku shaqaysto. Waan karayay inaan bartii kala jaan qaado anoo sideedaad aan galaasyada dambe iska sii gudbo, laakiin wayla noqon weyday. Waxaan marka bareefad baan 15 cisho ku jiray. Waa kolka ugu badnaa Soomaaliya aan siraa bareefad Englishka oo how are you lagu baranayo ayaan 15 cisho ku jiray. Wii cuntoon waayay keena carruur yar baan dhex fadhiisanayo Ingiriiska taf uga hadlayso, kombiyuutarka taqaana, anoo weyn oo dhogorta igu taalo. Ugu dambeyn waxaan galay shaqooyin xamaali ahaan, magaalada dhexdeeda baan iska galay. Waxaan ahaa dadka Noloshii iyagoo u fiican tahay, reerka fiican yihiin, biilkooga iyo noloshii wax walba fiican tahay, hooyo lacag ii dhiibayso, aabba ii dhiibay, haddana waan ku qanci waayay wixii aabbihi hooyo. Dadka noloshooda kuuli baan galayay oo guryahan dhisayey. Yacni arrimo aad u fara badan oon iminka hadda xidaalka inaan ka sheegay aan ogeyn ayaan samaynaya marka xamaali ah, oo iminka dadka qaar hadday dee ogaadaan ayna odhanayn Bisle noloshaasu soo maray. Kolka nolosha aanu marayey ma ahayn inuu faamilkayga danyar haysay, ma aha inaa aniga waxaan islahaa uun maadaama carruurtii kale iyo walaalada wax qabsadeen oy barteen oy maanta beri kamaalin reerahooga iyo dadkooga u shaqayn karayaan, adigana meel iska soo saar bay igahayd. Ilaa ugu dambeyn heer aan gaaro aan kusoo tahriibo, aniga oo haddana waxba aan qorin waxna akhriyin, oo tahriibayaal aan soo galo muddo iminka dhowr iyo toban sano ka hor. La i xidho oo yacni xitaa waddanka dhexdiisii laygu xidho dhibaatooyin. Yacni anigu waxa ahaa markaas dadka weligeyba marka reerkiiba 6 bilood markaan joogayba, 6 bilood xitaa ma wada joogin, 3 bilood markaan baadiyihii ka imid, 3 biloodba anoo jooginba nolosha waan kasii saaqiday, reerkii waan ka tegey. Balwad ma lahayn weligey, balwad ma yeelan weligey, sigaar xitaa ma cabin. Waxaa jirta xabsi aan galay, laba halo sigaar anoo aad u baahan oo dhaxan haysaan cabay, waa mantagay, mantagii aan mantagay iyo xanuunkii iyo xanuun qabtay darteed jeelka waaba layga saaray oo yacni daweyba ii noqotay, dhowr cishaaba dibadda laygu hayay. Horta sigaar iyo balwad marka la dhaha, waagaas ayaan labada xaba jiiday. Balwad dad kale ma ahaan jirin, wax kale ma baranin. Dadka haddana nolosha mar kasta inay wax faa'iidaha helaan doonaya ahaa. Kolkaan u noqday dib edaday iyo noloshii, yacni anu nolosha edadan iminka dib uga hadlaya, adeerka, adeerada iyo edaday xoole aad u badan bay lahaayeen. Waxaan xasuustaa in edaday odhan jirtay, "Ribaan kuu dhagooyey," yacni ribaad leedahay, ri heble adaa leh oo arigan intaasoo sano raacaya ama lo ama geel, waxaa lagu leeyahay weeshaasaad leedahay. Weeshii iyo ridii la ii ballan qaadi jiray oo la ii odhan jiray heblaad leedahay, ma ogi hadda meel ay marayaan.
Waa afka wey.
Meel ay tageen ma ogi, layma soo raacinin oo magaalada layguma keenin oo layma odhan waxaanaad leedahay, waxaanaad gaar u leedahay. Xaafadayadii waxba lama soo siinin, ani waxba la ima soo siinin. Waa dadka reer baadiyaha se xoolaha ugu adag yihiin. Waxaa ka daran anigii xoolaha raaci jiray ee sidaa eedada ugu rafaadayay, eedaday saa ii garaacaysa, adeerkii garaacay, waa adeerayaal iyo awiy, cid walba ay garaaci jirto oo xoolihii la igu dili jiray, anuu u dhaga nuglaa u fiicnaa. Waxaa ka daran kaba laygama gedi jirin. Xoolaha intaa la eg kama lagaaga gadi maayo oo dhar lagaaga gadi maayo oo adigu noloshaadii u noolaan maysid. Baahi anigoo saas u dhacdhacayaan maalinkii o dhan xoolaha ka daba dhacay. Dadka reer baadiyaha iyo kolkaad dib u fiirsato, aniga melihi eedada way nacbayd, adeerkeena way nacbaa melihi, anu aad baa u jeclaa, ilaa hadda waan jeclahay. Qaar way dhintaan haysto. Yacni nacsiiye oon iyagu xitaa aan nolol fiican ku noolayn. Oo aniga waa ila yaabaysa hadda haddaan ku yidhaahdo, yacni anoo weyn oo aqli lahoo weyn oo shaah sonkor leh iyo inaad aragto shaaha sooma arag sonkorta lagu dara iyo cuntooyin hagaagsan iyo dhar fiican inaad ku labisatay iyo waxaas. Yacni dadku hadda anagoo waa weyn baan waxaan aragnay oon yacni meelahaas ka aragnay ama maqalay mooyaane. Nolosha aan kusoo koray aniga ahaan, Bisle ahaan, nolosha aan kusoo koray aniga oon xaafadayada iyo ehelkayga cidna ii geysanin, haddana oo dadka aan xoolaha u raacay dadka ugu maalka badan ay ahaayeen, haddana nolosha aan kusoo koray, wallaahi kuwa tuugsaday magaalada Muqdisho dhex jooga ama maanta Jijiye dhex jooga ama Hargeysa dhex jooga inayna ku nooleen. Nolosha ugu xumayd baa tan kusoo noola. Usha igu dhici jirtay, dhaxanta igu dhici jirtay, baahida aan ku seexan jiray, canaanta iyo gurada iyo abayuuska i haystay, xoolaha aan raaci jiray tiradooda, cadceedda igu dhici jirtay. Markaan dib u xasuusto mararka qaar waxaan is haddaan awoodo cimrigayga waan ka jari lahaa sanado badan, laakiin kama waa jari karayo. Alxamdulilah, Ilaahay baa soo. Nolosha baadiyu aad bay markaa u adagtay. Eedooyinka iyo adeerayaasha iyona naxariis male. Run baa fiican moogta, ani abtiyaashan ka jeclahay kolka la yidhaahdo.
Abtiyaasha ka wacan, naxariis male.
Adeerayaasha iyo eedayaasha aan markaan idhaahdo dad aad u qallafsan weeyaan, dad oo inay ku dhaleen moodaya laakiin aan ku dhalin weeyaan. Adeerkaa inuu ku dhalay buu ku moodayaa, laakiin dareenkii inuu ku dhalay ahaan kuma jiro.
Waayo Abtiga maanta laleeyahay kuma dhiig Ma aha.
Eedaduna kuma jiro.
Waa ka macaan oo ka fiican.
Haa, eedaduna saas oo kale weeye. Eedadu waxay ku haysataa inay aabaheed kaa xigto, aabbaha inay adig kaa xigta ku haysataa, oy kaa jeceshahay, laakiin male dareenka oo male. Laakiin haba iyo abti iyo anigu waxaan ku ogaa inay ka naxariis dhow yihiin, waayo waxaan ogaa xilliyada aan magaalada soo galay markii dambe, waagaan yaraa reer abtigay iyo adeerkay iyo eedaday iyo dadkaasaan ku tiirsanaa, xoole u raaci jiray. Waagaan weynaaday joogi jiray oon xaafadahooga u qada tegi jiray, u casho tegay, oon dharka iskaga soo dhaqi jiray, dharka u geyn jiray. Sida la ii jeclaa, dharka iska dhig waxaan anoo soo xamaalanaya maalinka, haddana waxaygaa wax la iigu dari jiray dadka abtiyaasha iyo Hooyo habayaasha iyo ilma abtiyaha iyo way ka fiican yihiin dadka adeerada iyo xagga qabiilka oo aabbaha ka dhashay, qabiilka hooyada ka dhalatay baa ka naxariis fiican mar walbana, kana ixtiraam badan, kana koris fiican. Ani waxaa ogahay haddii maanta aan hooyadii aabbahay la soo kori lahaa, Ilaahay baa og, laakiin heerka aan maanta nolosha ka jooga kamaana joogeen. Mana soo tahriiban, qurbaba xitaa ma imaada, inaan soo haweysan lahaa ilama aha. Sababtoo ah dadka ugu yacni dadka ugu firinfircoon baana marka la dhaho inay adduunka wax ka qabsadaan. Waxaan imid Switzerland dhulkan iyo waxaan soo galay anoo weyn, haddana waxbarashooyinka marka la dhaho aan hoos ka bilaabay. Yacni anaa is og maaha, dadka qaar baa waxay ku odhanaya waa isfaaninaysaa, haddana halkan ka gaaray aniga anaa is og. Marka waxaan aaminsanahay haddii anoo yar aan waxbarashooyinka anigoo waaweyn ama shaqooyinka anoo weyn aan daba qabtay ama hamiga anoo weyn aan saa u qabanayay, anoo yar haddaan soo bilaabi lahaa, inaan maanta dadka oo waddankii jooga laakiin dadka ugu fiican ahaan lahaa oo dadka waalidkood iyo cid walba ka farxiya, isagana lagu farxo inaan noqon lahaa baa aaminsanahay. Laakiin nasiib wanaag imama soo marin. Walaalahaygii hooyadii kusoo wada ag koray, iyagu buug iyo qalinka wada aga haystay weligood, aan eedo aan wax odhan, abtina wax odhan, ee hooyadii ilaa maanta ag joogana hadda anigaa wax u qabta, iyagana anaa wax u qabta. Intii aan waddankan joogay, maalinkan soo galay, waxqabadkan u bilaabay, ilaa hadda anaa u wada iyaga. Iyagii buug iyo qalinka haystay, hooyadood iyo aabahood kusoo akoray, anigii aan kusoo akorin ee dhibta kusoo noolaa ayaa maanta wax u qabta oo u guuriya oo reerahoogii iyagoo haysta haddana kala warhaya, oo aabba ka warhaya, oo hooyo ka warhaya, oo qaraabooyinkii kale ka warhaya, oo edooyinkaygii aniga saa ii soo koriyey ee xoolaha aan u raaci jiray hadda anigaa ka warhaya. Oo maanta hadday xanuunsadaan anay ila soo hadlaan, iyagoo xoolahoogii baadiyaha jooga. Hadday maanta rabadaan tahay anay ila soo hadlaan, waan ka warhayaa. Waayo waxaan ogahay dadka xoolaha liyo xoolaha ma intifacsadaan. Hadda edooyinkii adeerkay qaar iyagoo maal ka dhergay anay ila soo hadlaan, ay ku dhahaan rabadaan baan ku jirnaa, oon caawiya, halkan ka caawiya. Hadday xoolaha ay manaafacadsadaanna magaalada Jigjiga qaybay dhisan karaan, qaybay iibsan karaan magaalada dhanba oo hadday xoolaha manaafacaadsadaan. Carruurta hadda u ilaalisana way kabalaadahay, ayaga magaalada yimaadaa way kabala yihiin, shalmadaa ku dul jeexjeexan, dhafoorkooga waad yaabaysaa sida ay yihiin, da'da ay yihiin da ayna ahayn, da'da ay yihiin maba qalmaanba, da' kale ku nool yihiinba. Adeerka iyo edooyinka markaa aragto waxaa is leedahay ayeydii baa xasuusanaysaa, ayeydii oo magaalada ku nool baa ka dhafoor fiican. Marka xoolahan ay haystaan waxba uma taro, geelan waxba uma taro, lodan waxba uma tarto, arigan iyo barwaaqooyinkaas. Waa dad reer guuraa oo kabaha tola oo caag oo xadhig saa ugu tolaya kabaha. Dad noloshu meel ay ku nool ay ku noolaanayaan iyo meel ay u socdaan maba gartaba. Mararka qaar markaan dib u fikiro anaa iska ooyan, fadhiga ku ilmeeyaba oo ilaa dad. Haddana waxaa ka daran salaadiiyo soonkiiyo sadaqada kale way ku yar tahay. Sadaqa xoolahaas inta badan kama bixiyaan. Salaadoodaaba qiriqir ku jirtaba dadka qaar oo baadiyaha degan. Ku magaalada jooga waxaa arkaysaa dilaal oo saylada u qada taga oo sayladaha u qadhaab taga oo si fiican u qadeeya oo salaada u tukada oo salaada jamca ka qayb gala oo caruurtiisu wax u barata oo isaga dhanba nolol fiican iskaga nool yahay. Hadda dadkaas tuugsi bay in yar u jiraan oo magaalada marka timaado ku shaxaday, haddana nolosha ay ku nool yihiin iyo shaarka iyo caloosha halkay fadhido waad yaabaysaa. Waa dad iska wada raaxaysanayo harkaa qabow iyo nolosha iskaga jira. Kuwii baadiyuhuna guriga markay yimaadaan TV-gi waa si ramuudka loo geysto hees ma garanayaan, si koob shaha loo cabo ma garanayaan, meel kabaha lagu bixista ma garanayaan. Ayaga dhanba waa dad wada qallafsan ood boodhka ka jafaysa. Haddaa istiraa xitaa nadiifa 4 cisho kugu qaadanaysaa. Marka nolosha baadiyuhu aad bay xun tahay. Anigu dadka aad u soo silcay baadiyaha kusoo silcay baan ahay. Anoo weyn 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 baan ka imi. Dib markaan xasuusto maalimaha qaar xitaa dadka waxaan ahaa ramadaantii iyo diintii aad u jecel waagan yaraa. Anoo xoolaha anoon qaan gaarin baan soomi jiray oon odhan jiray maanta waan soomayaa. Markaasaan yani saan noqon jiray, Ilaah weyna xaaladeeda og. Haddana ul baa la igu dari jiray. Ya ari waxaan raaci jiray dhowr tira, geel dhowr tira. Yacni halka ugu dambaysa nolol bini aadan ku noolaadaan abayuuska ama canaanta ugu xun baa ku noolaan jiray. Marka edooyinka iyo adeeradu ma fiicno. Yaa stop. Haddaan stop gareeyo haddaan hadlo midnaba waxba kama bedelaysaan, anna waxba kama bedeli kara, laakiin waxba maanta uma haya dadkayga. Anaa maanta iyaga u jecel, anaa maanta iyaga caawiya, anaa maanta iyaga la hadla. Ani maanta kolkaan idhaa, kolkaan shalay idhi qurbaha waan ka soo noqonayaa, wallaahi dad badan oo faamilkayga aad uga naxay. Waxay ka naxayeenna wax kale maaha, waxay ka naxayeen Waxay ka naxayeen waxaa u diraya iyo noloshaan uga warhaya waayaan.
Waxaa u diraysa way ka naxayeen.
Ma ahayn aniga noloshayda. Markaan uga sheekeeyey aabbaha iyo hooyada markaan ka reebo inta kale, macal walaaladay aniga waxay igula talinayaan inaan qurbaha joogo. Waxay ku oranayaan iska joog noloshaas. Waxay rabaan ayaga keliya sutiyaanka ee support aad garab taagan tahay, family supportgaas u baahan yihiin, aad garab taagan tahay kolka xaaladuhu ku yimaadaan. Marka maaha dad Dadka qaraabooyinka inta badan kolka abtiyaasha iyo xagga aan ka reeba, xagga reer adeerkay baan weli ku jiraaye, edooyinka, adeerada iyo dadka kale oo qaraabooyinka, walaalada, dadku jecel maaha, dad dadka jecel maaha, ima jecla aniga. Waxay rabaan keliya hooyadii. Aniga waxay igu tiri iskaga kaale, boqolaalan jeer bay igu tiraa meeshaas aadan ku faraxsaneen hal habeen iskaga soo noqon kaale. Hooyadii aniga hadda qisada aan kaaga sheekeynay hooyadii waan uga sheekeeyey. Hooyada ani maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku yidhi sanad imika lasoo dhaafay weliga hooye 6 bilood kuma ag joogin baan ku idhi. Wallaahi hooyadii inaan hadalkaa idhaaha ma rabin, laakiin aad bay hooyadii maalinkaa qalbigeeda u danqay. Waxay ku tiri soo bax, anigoo rabin inaan maalinkaas xitaa go'aankaas ma lahayn aan maanta ku dhashay inaan Yurub ka tago, laakiin hooyadii waxay ku tiri maalinkaas soo bax. Waxaan aad u jecesha hooyaday, waxay mar walba ku celisaa inta ayna taydii noqon ama taadii noqon kaale bal sanad iyo 6 bilood iyo in ka badanba waqti aynu wada qaadanay. Waxyaalaha markaa aan aabbahay sidoo kale wuxuu igu yidhaahdaa aad kaale, laakiin hooyaday, walaaladay iyo adeeraday iyo dadkaa kale hadda haddaan idhaha waan soo noqonay, adeer talaan kuu wadaa, baasaboorka aad u ordi aad celinaysid dad baa ula yacni maba fiirinayaan meeshan aan wax ka dad waa dad dantooda iyo hawshooda wataba. Ilaa hadda waxay ku dhegan yihiin inaan ayaga wax u soo qabto bes. Marka waxyaalaha ugu badan ee maanta u noqonaya tahay inaan hooyadii bal horta aan tijaabiyo inaan 6 bilood ku ag noolaan karo hooyaday, 6 bilood bal inaan ku ag noolaan karo intaan aqliyaysto. Waxyaalaha aan ka mid tahay inaan tijaabiyo maba ilamaba ahaba inaan arkayo, laakiin insha Allah arrintaas aan aad ugu rajo weyna. Culays badanna wuu iga haystaa, waxaan is leeyahay
Insha Allah waa arkaysaa.
Markaan arkay culayska iga haysta inaan hooyadii 6 bilood ku ag noolaado, mararka qaar waxay is idhaahdaa malaha la iskuma kiin qorin inaad muddo ku ag noolaato. Anaa isweydiiyaba.
Insha Allah way u tegaysaa hooyo intii Ilaahay iskuulkii qoray. Cid aad maaragtay aad naftaada xataa cid kala tashanaysa malaha. Wallaahi daa.
Culays badan baa iga haysta laakiin.
Anigana Ilaahay waxaan kaaga baryanaa inuu Ilaahay adoo caafimaad qaba, iyadoo caafimaad qabta intaad soo tagtaan weliba isla noolaataan. Insha Allah.
Culays aad u badan baa iga haysta.
Insha Allah khayr bay noqonaysaa walaal Faysal. Niyadda khayr u sheeg. Culayskaan niyad markasta oo aad waxyaalaha xasuusatana wallaahi intaa is ilowsiin karta is ilowsii.
Markaan waddankii joogay waan awooday baadiyaha markaan ka imid een hooyaday u imid guriga xaafadeedii inaan ana maalinkii magaalada ka soo shaqaysta habeenkiina xaafadayda u hoydo waan awoodi karayay. Ma hoyan jirin. Magaalada koonaheeda kale ayaan inamaan saaxiibanaa iyo dad kale guriga xitaa waxaan gaadhay inaan magaalada koonaheeda guri ka kiraysto si ayna hooyaday rafaadka aan magaalada ka soo dhex shaqaysto iyo isagoo iga muuqda ayna hooyaday u arag. Hooyaday waxay isku dayeysay mar walba inay tiraahdo soo fadhiiso kaale cuno cab rafaadkan badan iska daa, si ayna hooyaday u arag. Heer waxaan gaari jiray magaalada, heer waxaan gaaray magaalada koonaheeda intaan guri ka kiraysto golan galabkii shaqooyinka ka soo rawaxo hooyaday duruufta ay haysa iyo saan u rafaadsanaya markaa inayna arag. Marka maalimaha qaar oon fasaxa ahay markaas waxaan samayn jiray intaan maydhoon labisto ayaan u tegi jiray. Marka waxay moodaysay xageed ku maqnayd markay i tiraahdo ama telefoonka iskala hadalo inaan meelahan yacni ama warkaygaba ay hesho, inkastoo aan telefoon markaas aad u jirin anugu, laakiin aan haysan jiray waqtigaas. Haddana aynan faamilka aanan odhan karin telefoonaan ku wada xiriiri jirnay, laakiin marka meelaha iga war hesho waxaan odhanayay hooyo inamada saaxiibada ayaan iskala joogay, game banooni baan xaggan kusoo ciyaaraynay, yacni nolol kale aan u sheegi jiray anoo hoosta uga dhiibi jiray wax xitaa aan soo shaqeeya marka iyo noloshaas. Haddana waan ka farxin jiray mar walbo. Wallaahi heer waxaan gaaray
Ducaa qabtaa walaalo, wallaahi ducaa qabtaa.
Beex iyagoo xaggan ka degan xagga aan guri ka kiraystaan gaaray guri yar oo xaafad meel yar oo waxa weeye jiingad aan intaan ka kiraysto halkaas aniga asxaabtayda aan odhan jiray warkaale halkan aynu iska degaynay, dadka meelaha baadiyaha ka yimaada waanu ka shaqa tegi jirnay aroortii. Oon kolka dambana hooyo hoosta waxa weeye aan kaga ducaysan jiray. Marka hooyo mar walba waxay isku dayeysay inaan iyada ku agnoolaado, laakiin aniga way ii saamixi weyday inta aan waddanka xitaa joogay anoo duruufaysan oo anoo shaqo ka imid anoo daalan inaan guriga hooyo ku noqdo. Mar walba waxaan is dhihi jiray hooyo weji fiican tus. Marka ma ogi wallaahi aduu xaalado badan oo jira darteed, bal hadda waxaan rabaa inaan hooyo 6 bilood horta ag fadhiyo ugu yaraan ama sanadba inaan insha Allah iska ag fadhiyo oo aroortii arko oon fiidkii arko oon duhurkii arko oon la sheekaysto oo yacni hooyada ani dabeecadayda saxdaa maanta si fiican uma taqaano, anigana uma aqaano, anaabaan u aqooninba, sababta ah kolkaan hooyada weligaa yaalaha 6 bilood laba noolaaninba intii hore ada aqliyaysan iyadoo ay kusoo korinaysay waa laga yaabaa in iyadu ku garanaysa, laakiin anigu Ma ogaan kara xilliga hooyaday xanaaqdo, waxa ay ka xanaaqdo, waxa ay jeceshahay, maba ogiba. Waxyaalo badan baanan ogeyn. Marka inaan hooyada saaxiib la noqdo oon la fariisto oon sanado la qaato ayaan hadda u baahanahay. Adduunyana waxa ma qabato.
War adduunyana walaa waxba ma qabato walaal. Adduunya aad halkaa cidlo kaga fadhido, hooyo hadday tahay, ehel hadday tahay. Walaa alxamdulilah bisla walaal, anigu nolol igaga adag qurbaha ma aragba. Wallaahi bislo ma taqaannaa, aniga qurbaha hadeer waxaan joogaa muddo adigu 4 sano iyo xoogay, marka ilaa Greeg ilaa intan meelahan, adugu 4 sano iyo bar meelaha. Haddaan ku raado weli 3 habeen isku xiga ma seexanin habeen. Wallaahi bilaahi tallaah, 3 habeen oo isku xigta inaan intaan seexday habeen aan aroor soo toosay ma jirto. Laakiin markaa hadeer aan tago wadankii, aan xaafadda tago, waxaa la heer baa la gaadhay laygu yiraahdo, "Ma balwad baad yeelatay markaad tagtay? Maxaad la hurudaa?" Indhuhu saa iskuulkii soo dhagaan 9-ka fiidnimo, 9-ka subaxnimo, dirqiya Allah carruurtii ku toosina, "Hooyo nambar suuqa nagee, hooyo nambar xagga nagee." Habeenkan kasoo tago hurdada iga tagta. Hadda sariirtan tegayaa, waan seexanayaa muddo, waxaan isla sheekeysanayaa 3 saacadooda. Saddexdaas saacadood sidii qof waalan ama qof wareersan ama qof cabsanbaa, ma aqaan dadku inay la qabaan. Saddexdaas saacadood waan isla sheekeysanaya, waan isla sheekeysanaya, saan iskula sheekeysanaya iska gamaya. Waxaa laga yaabaa 2 saacadood markaan hurdo inaan soo baraarugo, igaba tagtaba. Haddaan doono aanan seexaninba, sidaa ama iskuulka ku aado amba aan ballan ku aado amba aan telefoon qabsado, caruurta iskala hadlo, xaafadda iskala hadlo, marba ciyaalka qof iigu dhiib, kamarada ku qaba, daaradda adoo taagan ku qaba, ciyaalka hebel kale ku qaba, ma fahantay? Marka walaal, wallaahi meesha nolol adag baa taala. Marka ehel la-aan markaad la soo qabsato oo intaad kusoo leekaatay xaafadiinii, caruurtiinii, walaalaha ilma, waxaad is oranaysaa adiga dadka maxaa. Markaan faamligii la hadlo, iyagoo bartaan kaga imi wada fadhiya, intii dhimatay mooye intii nool ee halkii un la wada fadhiyo, baan is maxaa kaasoo dhex saaray, maxaa kusoo watay, maxaa kugu dhacay? Marmarka qaar intaan iskala hadlay iyaga waan cadhoodaa, ooya. Markaas maxaa ku haya? Waxaan haya waad i habaarteen, maxaa halkan i keenay, maxaa iga kin soo dhex saaray? Marka waa lagula qabaa calooliyowga iyo dhibaatada, laakiin aniga walaahi dhibaata iima horeynin, runbaa fiicane. Cidladuna waa xanuun. Mar baan sidaan u joogo iyadan cid wax igu samayn, anaa gaajoon, anaa haraadin, anaa dhibaatoon, anaa waxba samaynin, anaan yacni cid inacday jirin, wax jecel mooye wax neceb wallaahi ma arko. Haddana markaas intaan isku ooyo.
Ha ooyin ugaasoy. Adduunyada wax walba way dhacaan, ha ooyin. Please.
Bes intaan isku yara hadla xaafadayda aan u sheegi karin waxay haya.
Ugaas, ha ooyin.
Haddeer intaa iyo waa la duubaya, berituna waa la weydiinayaa, jawaabu ma hayo, moogtahay.
Ugaasa, ha ooyin, ha ooyinuna. Jawaabta horta waxa weeyaan.
Wallaahi beri kama jawaabi karo, maxaa la ooyeysaa ma garanayo baan dhahayaa. Dadka uu qof kasta i weydiiyey maxaa la ooyeysaa ma garanayo.
Anigu waan garanayaa waxaad la ooyeyso iyo waxaad dareensantahay waan garanayaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qof weligiiba waalidka ag joogay ama caruurtiisa ag joogaan meel uga tegin inuuna hadalkaas, inuuna oohintaa dareemaynin ama waxa lagu hadlayo ama faamilka. Waxay aaminsan yihiin dadka qaar hadday waalidkood ka tagaan oo 10 sano ka maqnaadaan inay caadi iska ahaanayaan. Marka waxyaalaha qaar aad dib u fiirisid normally kulama noqonayaan. Ogaan kara oo qofka ilmihiisa ka maqan besa ogaan kara arrintaas, ma ogaan karo qof kale. Qofka oo weligiiba reerkiisa iyo dadkiisa la joogo hadalkaas gabadhaas ay ku hadlayso iyo kaan ku hadlayo midna ma ogaan karaa. Anaa og, anaan yacni faamil kale iska daa, weligay hooyada aan 6 bilood la qaadanin waqti. Aniga og maanta macaanka hooyo leedahay, walaaladay iyo dadkaas nolosha ay ku jiraan fiicnideeda. Waxay sheeganayaan adduun, adduunyay sheeganayaan, weligood yaallahooda hooyadood iyo aabahood kamayna hoos bixin. Halkaas habeen walba la casheeyaan, la quraacay, la cabaan, la qoslaa, oy salaada la tukadaan, oy ciid walba la ciidaan. Dadka qaar kolkay faamiladooda saa uga maqan yihiin xaas bay leeyihiin oo caruure xaas iyo la qaataan. Aniga had maanta xitaa faamil aan idhaahda halkan waan ku haystaa oo ama xaas ama carruur ma haysto oon la qaato waqti. Marka mararka qaar ma dareemi kartaan hadalladaas. Ogaasoy, anigu waxaan ku ogahay adduunyadan 4 cisho weeyaan. Sida aad shalay waqti ula qaadanaysa si ka qurux badan aa ula qaadan doontaa. Maantana noloshu meel aad u fiican bay ku maraysaa. Hadalkaaga hadda waxaa ku jiray 3 habeen isku xigta si fiican uma seexdo. Anigaa dareemi kara, aniga oo maanta nin ah oo shaqadayda haysta oo dhalinyar ah oo ilmo ii joogin oo xaas ii joogin, haddana waalidkay oo iga maqan darteed iyo walaaladay iyo dadkaasoonan waqti la qaadanin dartood, mararka qaar anigoon xanuunsanayn ayaan shaqadayda ku idhaa waan xanuunsanaya maanta.
Walaalo. Hadda waa la ciidi. Dadka dhan caruurooda soo dhiganayaan, anigu weli ma soo dhigan caruurtayda. Ilmahaaga wax walba haddaad dul dhigtid, wax walba siisid, dadka way ka duwan yihiin. Ma soo
Ogaashay, maxaad wax walba horta way hagaagayaan. Anu waxaan ku odhan lahaa iska samir. Adduun waa samir, wax walbana waa rajo. Adduun waa rajo ku nool, rajo uma ku nool lahay. Inaad maalin maalimaha u tegi ka mida u tegayso ood la noolaanayso niyaddaada ka dhadhici. Anigu hadda marmar waxaan is idhaahdaa, ma haddaa doqon tahay mise waagaa yareed baa doqontay? Marka wax badan baa isweydiinaysaa markaad aragtid adduunyada macaan la'aanteeda iyo qaraarkeeda. Si kasta u soo shaqee, si kasta u soo lacag farxad ma abuurto. Wax walba marka aan waxaan ku oran lahaa, ogaasoy, u dulqaado. Wallaahi wuu nolosha waad ku guulaysanaysaa. Rajo ku nool ha noqo, ha rajo dhiga walaadaada, faamilkaaga adoo waqti fiican la qaadanaya. Aniga hadda rajo aad u qurux badan baan leeyahay hadda waqtigan aan kula hadlayo, sababtoo ah maantadan saaka markaan soo toosay iyo xilligaa hadda aan joogo ayaan isku mid aana ku jirin, isku xaalad ku jirin. Sababtaan ugu jirin, saaka waxbaan sugayey markaan soo kacay duhurkii wixii ka dambeeyeyna wixii aan sugayey baan wax ka arkay. Anigayga nimanka kule Yurub ka tegaya, sharcigaygii baasaboorkaygii celiyey, wax walba arrimaha sameeyey. Haddadan xitaa haddana waxba iguma mararka aan isweydiiyo malaha lagumaba qorinba. Saa ay tahay haddana gaaladan kolba warqad ka soo baxda iyo kolba fayl ka soo baxa waxbaa saa kugu dhega. Wallaahi dadku ma dareemayaan xalay anoo life ku jira murugooyinka ugu badana, yacni waxaan isku dhaafinaya xalay dhan life ku jiray. Maanta off baan ahaa, inaan shaqeeda off maanta ka noqdo cid off i siisa ma jirin. Anigaa saaka intaa waxaan ku yiri waan xanuunsanaya. Sababtaan u irna ma ahayn inay aan xanuunsanayay, ma aha inaan wax kale samaynayay.
Waxaan ogaa haddaan maanta shaqo tago inaana mooraalkaas waxa aan soo ogaaday duhurkii inaan ogaadeen oon anoo shaqada ku jiro ka fikiri lahaa talo maxaa yani ka soo bixi doona. Waxaa laga yaabaa waxaan islahaa shaqadaas arma ama accident ku geli kartaa ama wax kale, yani waxyaala badan ba isweydiin. Markaan niyad samayn, shaqaan kugu soconaynin, hurdaan kugu soconaynin, cunaan kugu soconaynin. Mararka qaar waxaan is arkaa anoo 24 hours ama 48 saac anigoon wax cunin baan is arkaa, biyo iyo sharaabka yaraan qaato oo aan markaa ka banaya mooyaane. 48 saac ma malaynaysa. Dadka qaar baa imika oranaya yani inaan hadalkaas run ahayn. Marka